Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo xalay ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, kaasoo laga helayo faahfaahino dheeraad ah. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab weerar toos ah ay ku qaadeen saldhig ciidamo boolis militariyo oo ay ku lahaayeen halkaasi, gaar ahaan halka loo yaqaano Arbacow, waxaana xigay dagaal foolka fool ah oo dhex maray labada dhinac. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay inay maqlayeen rasaas ay isweydaarsanayeen labada dhinac, balse aysan caddayn karin khasaaraha kasoo kala gaaray maadaama ay ahayd xilli habeennimo ah, xog badanna aysan ka heli karin dagaalka. Saraakiil u hadashay laamaha amniga Soomaaliya ayaa sheegay in ay iska caabiyeen weerarka uga yimid Al-Shabaab, ayna dib u celiyeen xubnaha weerarka soo qaaday. Al-Shabaab ayaa dhankeeda guulo ka sheegatay dagaalka, waxayna shaacisay in ay khasaare culus gaarsiisay ciidamada dowladda, balse aysan shaacin tiro rasmi ah. Xaaladda ayaa maanta degan, waxaana deegaanka Ceelasha Biyaha iyo nawaaxigeeda ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS oo howlgallo ka wada. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ah ku qaada saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin bannaanada magaalooyinka, halkaas oo kantaroolo laga sugo amniga ku leeyihiin ciidamada xasilinta iyo kuwa militariga Soomaaliya.